Hawshan ACF iyo Microdahab, funded by the European Union, waxay bilowday 2021, implementationka 2021 dhammaadkeeday bilaabantay. 2022 alxamdulillah waan ku guuleysanay. Mashruucan wuxuu u socday hawsha in dumarka iyo dhalinyarta iyo dalka wax soo saarka, shirkada wax soo saarka inaan gacan qabano, maadaama ay shuruudaha baananka waaweyn ay ku adag yihiin dhalinyarta iyo dumarka inay ka soo baxaan. Inta badan waxaa loo baahan yahay damaanad, waxaa loo baahan yahay qof ku damiinta, waxaa loo baahan yahay shuruudo badan. Taas baa ku adkaatay dhalinyartii iyo dumarkii. Marka waxaan isgacan qabanay ACF iyo European Unionka, aan nidhi sidaan hawshan uga aan ugu bedel ka samayn karnaa sidii dalka wax soo saarkiisa kor loo soo qaado. Marka inakuna lacag baan ku darnay, iyaguna lacag bay isku dareen. Sababta muhiimkana waxaa weeyaan in dadkii loo tixgeliyo inay maalgelin qaadan karaan. Alxamdulillah waan ku guuleysanay. Suuqa lacagtii way noo gashay, €1 million un baan suuqa gelinay. Dad badan baa ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Presentationka hadhow idinku faahfaahin doona inta qof ka faa'iidaystay. Marka waxaan rajaynaynaa markuu programka dhammaado inay arkaan sida loogu guuleystay oo insha Allah aan halkan hawsha kasii wadno.